لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Bahzi bni Xakiimi bni Mucaawiyata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiis oo Xakiima wuxuu ka wariyey, can jaddihi, Bahsigaas awowgiis oo Mucaawiyatu bnu Xayda wuxuu ka wariyey, can inabiy, nebiga xaggiisana wuxuu ka sii wariyey Mucaawiyo. Mucaawiyatu bnu Xayda waa saxaabi. Nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: fii kulli saa'imati ibilin, geelka sooftadiisa oo kasta waxaa ku sugnaatay, ka bedela fii 40, 40kii waxaa ku sugnaatay, bintu labuunin, bintu labuun baa ku sugnaata. Waa geelii hadduu 40 gaaro, yaa bintu labuun ayaa la bixinayaa. Marka 40ku qeyd ma ahan ee 36 haddii la gaaraba, yaa ilaa 45 laga gaaro, yaa bintulabuun baa waajibaysa. Waa 40ka. Marka geelu hadduu 40 oo marahayo oon seke in la baxsho ayaa waajiba, wa in markaasi la bixiyo bintulabuun oon waajibaysa wa, laakiin qeyd ma aha. Ka hor iyo kabacdiba bintulabuunku waa waajib. Waay nabiga wuxuu leeyahay: laa yufariqu ibilun, geel la kala geymayo, can xisaabihaa, xisaabkeeda laga kala geymayo. Waa geel kulansan yaa si uusan markaas isuse ka gelin xisaabkiisa laga kala geymayo. Oo nin hadduu maalanba leeyahay saddex, ninna uu laba leeyahay, ayna isugu darsan yihiin, markii sekadii ay soo dhowdahay oo sannadii ay dhammaan rabto, inay kala geeyaan ma fiicna, ay kala socdaan si shaata aysan ugu waajibin. Maxay waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo qofku ka cararayo waaye, maogsoontaa wax fiican maaha. Laa yufaraqu ibilun, geel la kala geymayo, can xisaabiha, xisaabkeeda laga kala geymayo. Waa khabar, laakiin nahyi baa lagu wataa, wayaan la kala geyn. Waa man acdaaha, qofkii sakada siiya qofka mustaxiqa ah, mu'tajiran biha, mu'tajiran xaal uu ka ajir raadinahayana siiya, mu'tajiran mid ajar dalbahaya xaal uu yahana siiya, bihaa biicdaa'ihaa, sakada siinteedana ku ajir raadinaya, falahu waxa uu ahaaday ajruhaa, sakadaas ajarkeedii baa u ahaaday. Waaya ajarkiisoo kaamil ayuu leeyahay. Waman manacahaa, qofkii sakada diidana, fa innaa annaku aakhiduuha, sakada kuwa qaadahaya ayaan nahay, maalkiisa ayaanu ka qaadaynaa, wa shadra maalihi, maalkiisa qayb ka midana waan qaadaynaa. Sakadii waa qaadaynaa, waayahay, haye, xoolihiisa qayb ka midana waan qaadaynaa. Waa qaybtaa ka mida waa xarigga oo neefka sakada lagu wadaayo. Waaya ee xoolo kale laga qaadi maayo. Casmatun haadihi, hadda zakadan waxaan xog uu qaadaynaa, casmatun waa waajib oo min casamaati rabbina, rabbigeen waajibaadkiisa ka mid ah, casa wajalla, wax laga tegi kara ma aha. Waayo ina haadihi zakaata fariidatun min faraa'id illaahi calaa cibaadihi alaqniyaai lilfuqaraa, laysa limuxamadin walaa qaraabatihi minha shay. Laysa liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisa ugama sugnaanin, minhaa sakada xaggeeda shay-un waxba ugama sugnaanin. Waay anugu annaku yaa wax aan dadka aan ka rabno oo aan nafsadeenna u qaadanayna maahane, waa waajib oo waajibaadka Ilaahay ka mida oo aqniyada uu saaray, fuqarada oo u saaray, marka ayakana uga qaadaynaa wa ee annaku waxba ka qaadan mayno. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'i. Wali Abi Daa'uud waxa uu ahaadaa min riwaayati Caliyin xaaluu ka ahaaday. Wa filbaqari, lo-da waxaa ku sugnaatay, fii kulli 30, 30 kasta waxaa ku sugnaaday tabiicun, habartiraac waay, oo dibiga hal sana ay u dhammaato sanadii labaadna gudagalay, tabiic baa la yidhaha, liannahu yatbacu ummahu fi lmarca, hooyadiisa uu makaanu daaqa u raacaya. Wa fil 40, 40kiina musinatun, mid dhallimaysataa ku sugnaatay. Waa qaalinta labada sana ay u dhammaatay, sanadii saddexaadna bilowday. Musinna waxaa lagu magacaabayaa hadda ilkeediibaa kaamil noqdawa ama geeskeeda iyo dhegteeda baa israacay. Walaysa cala alcawaamili, xoolaha shaqeeya korkooda shay-un ma ahaanin. Waay hadday xooluhu shaqeeyaan oo geelii ou shaqeeya maalan ama lo-du ay shaqayso, carrigediniya waxa ay ka shaqayso lo-du, geelkana la dhaamiyo, yaa maxaasi ka laga qaadi mahayo.
Walishaaficiyi waxaa u ahaaday laysa fil ibili geelka iyo walbaqari lo'da alcawaamili ee shaqaynaya sadaqatun seka ma ahaanin waa seke lagama raba taas waa. Cawaamishu waa jamcu caamilatin wahiya alatii tustacmal, waa midda loo isticmaalo fii xarhi alardi ardada caragedinteeda aw naqlil waaye atribati aw ilmaa'i maalan ama ciidda iyo biyaha midda lagu soo guurinaya, falaa sakaata fiiha alqilati namaa'i, hadda siyaadadeeda ayaa yar waay. Wax oo inay badato loogu talagalay ma ahan, in lagu shaqaystaa loogu talagalay. Saas waxaa qabta jumhuurulculamaa salafan wa khalafan. Maalikiyadu waxay leeyihiin sekadu maashiyada waa ka waajibaysaa, hadday doonto caamil ha noqoto, hadday doonto ha la calfiyo. Can Mucaadin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Mucaad liraa inuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi baa ilal Yamani ii bixiyey, nabigaa Yaman ii diray. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khud ilxabba, xabadii qaad, min alxabbi xabadda ka qaad waa waaye xubuubta sekadooda xabad baad u qaadaysaa way oo xabad kalead ka qaadaysaa. Khud ilxabba waa shaygii maaquudka iyo sekada loo qaadayay, xabadii qaad, min alxabbi xabadda xaggeeda ka qaad waa. Qofka waxa u baxay hadday xubuub yihiin xubuubba ka qaadaysaa. Washaata ridana qaad, min alghanami ariga ka qaad way, arigana ribaad ka qaadaysaa. Walbaciira neef geelana ka qaad, min alibili geelka xaggiisa. Walbaqarata lo'diina qaad, min albaqari lo'da ka qaad waa. Oo waayahay waxa laga sakaynaya wax ku jinsi ah ayaa sakada lagu bixinaya. Qiimo ma u gudayo, yaa qiimo ma u gudayo waayaha. Ee sakadu waxay ka waajibaysaa caynulmusakaa canhu waa. Wayajuusu wuxuu leeyahay rawaahu Abu Daa'uud walxaakimu wasaxaxahu. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man istafaada maalan, qofkii maal faa'iidaysto maal hela, yaa maalkaasina waa maalka xawliga ah, waa lacag oo kale ama maashiye oo kale, falaa sakaata calayhi, korkiisa saka ma ahaanin, xataa yaxuula calayhi lxawlu, ilaa korkiisa sanad ay uga soo wareegto, cinda maalikihi, cinda rabbihi, maaligiisa agtiisana sanad ay uga soo wareegto. Waa xoolahaas ilaa hal sano aad ka haysato yaa seke lagama raba. Waa xoolaha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa xawliga la yidhahda, markuu nisaabka kuu buuxsamo kabacdi hal sano waa inaad haysataa. Laakiin rikaaska iyo macdinka iyo kuwaas oo noo imaan doona, kuwaas waxa weeye ayaka waana aan soo marnaye, kuwaas ayaka xawl loo shardi maaya. Markaad hesho hadday nisaab dhan yihiin waa ka sakaynaysaa. Rawaahu Tarmidi wa Abu Daa'uud. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fii sakaati zuruuci, abuuryaashii sakadoodii, sakadaas dhexdeedu ayuu ahaada. Zuruucda ayaa meeshan looga warramaya. Zuruucdan waxaa laga wadaa wax alla wixii dhulka ka soo baxa oo ay soo gudagelahayaan xubuubtii iyo himaartii wa macnaha nisaabkooda iyo waxa laga bixinayo ayuu meeshan uga warramaya. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa aatuu siiya xaqahu, kulli xaqiisa siiya. Waa oo waxaa laga soo warramayay xubuubtii iyo himaartii wey. Wa aatuu siiya masaakiinta xaqahu, kulli xaqiisa siiya. Waa kulliga oo ah xubuubta iyo himaarta xaqiisa sakadiisa laga waday siiya, yowma xasaadihi, shafashadiisa maalinteedana siiya. Waa macnaha adduu zakaata zarcikum yowma xasaadihi lilfuqaraa. Waa waayo wixii inii soo baxay sakadooda waxaad u gudataan maalinta aad soo goosataan fuqarada. Waa walaa tusrifuu, hana xadgudbinina oo hadku xadgudbinina inaad dhammaantiis aad fuqarada siisaan oo carruurtiinna waxba aadna u soo reebinina wey. Innahu hadda Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba ma jeclawa. Inta waajibka inta ka siyaadsan haddii carruurtii iyo ay u baahan yihiin, marka hadda inaad ku bixiso lagu ogolaan mahayaba. Marka wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi waxay ayaddu tusinaysaa zuruucda iyo himaarta in sakadeedu marka ay waajib taha hadday nisaab gaarahayaan. Xadiiska nabiga cadday doona sala allahu calayh wasalam inuu nisaabku shardiya. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, Shan dibirar wixii ka yar sadaqatun saka ma ahaanin waa. Waayo halka dibirar, shan dibirar baa layidhi, mugsoon tahay, halka dibirar waa 60 saac, waa 60 saac weeye. Waayahay, marka shan meeloodoo min 60 ah waxaa loo yaqaanaa 300oo suus. Waa 300oo suus ilaa xubuubtii iyo timaartii ay gaaraan sika layskama rabo. Walaysa fii maa duuna khamsi dawdin, halayaal oo shan ah wixii ka sokeeyana sadaqatun seka ma ahaanin waa. Geeli ilaa uu shan uu ka gaarana seka lagama rabo. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan waqiyadood wixii ka sokeeyana sadaqatun seka ma ahaanin waa. Shan waqiyadood, halkii waqiyad waa 40 dirham waay, 40 dirham wey. Marka shan 40 waa 200 maho, shan 40 waa 200, 200oo dirham ayadoon aysan gaarin fidadiina seka lagama rabo waay. Rawaahu lkhamsatu. Xadiidkan wuxuu noo caddeeyey alxubuub wathimaar iyo geela iyo waaya fidada nisaabkooda ayuu noo caddeeyey. Rawaahu lkhamsa. Can Jaabir radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala inuu yeego fii maa kii waxaa ahaaday saqatil anhaaru, webiyaashii ay waraabiyaan, xubuubtii iyo himaartii ku baxay webiyaasha biyahooda waxaa ahaaday, walghaymu daruurtu ay waraabisay ama roobka ku baxay waxaa ahaaday alcushuuru, cushuryaal ba ahaada waa. Marba hadday nisaab gaarahayaan cushur baa la bixinayaa, wixii ka soo baxaa 10 loo qaybinayaa, meel ka mida ayaa la bixinayaa. Alcushuur waa jamcu cushrin wey, ka quflin wa aqfaal waaye. Wa fii maa kii waxaa ahaaday oo wixii oo xubuubtii himaartii aan ku bixin mu'an aan ku bixin yaa cushur baa laga bixinaya. Wa fii maa kii waxaa ahaaday suqiya lagu waraabiyey bisaaniyati, midii waraabinaysa wey, xayawaanka waraabinaya, yaa xayawaanka waraabinaya wixii lagu waraabiyena waxaa ahaaday nisfulcushri, cushurkii nuskiisii ayaa ahaada. Saaniyadu waa alxayawaanu alladii xayawaankaasoo yurfacu biwaasidatihi almaau lagu kor yeelahayo min bi'rin iyo wanaxwiha laga soo kor yeelahayo. Ceelka waxaa biyaha ka soo saaraya beerta lagu waraabinayo xayawaankaasa ka soo saarahaya wey, geelaasa ka soo jiidaya. Yaa haddii baabuur ka soo jiidahayana waa la mide. Waayahay, beertii saa ku baxda, xubuubtii iyo himaartii saa ku baxda, nisaabna wuxuu ay gaarahayaan 10 baa loo dhigahayaa, meel ka mid ah lasoo qaadanayaa, meesha cushur baa la yidhaahdaa, labaa loo dhigahayaa, nisf baa la bixinaya, nisfulcushri baa la yidhaahdaa. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey. Xadiidkanna wuxuu noo caddeeyey wixii laga bixinahayo azuruuc wathimaar. Hadday mu'an ku baxeenna waa nisfulcushri, bilaa mu'anin hadday baxeenna waa cushur wey. Asna sidoo xadiidkanna sidoo kale u cadday doonaa. Rawaahu lkhamsa. Xadiidkan shantaba waa ku yaallaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd fii maakii waxaa ahaaday saqati samaau, samadu ay waraabisay, waalanhaaru webiyaashii ay waraabiyeen, waalcuyuunu iluhu ay waraabiyeen, yaa ow kaana amaba ahaaday baclan xididcab ahaaday, xididcab ahaaday, xididcab. Xididcabka maxaa laga wadaa? Bacliga waa kullu naqlin wa zarcin, waa geetimireed iyo abuur kasta oo laa yusqa aan la waraabinayn, ee xididadiisa ayuu biyaha ku soo cabbayaa. Xididdo dheerdheer buu leeyahay, markaasuu biyaha xididadiisa dhulka ka soo jiidahaya, xidid cab baa la yidhaahdaa. Marka xubuubtii iyo timaartii ku baxday roob ama biyaha webiga ku baxday ama ila soo burqanaya ku baxday ama xididadiisaas dheer inay biyaha cabbaan ku baxay, waxa ahaaday alcushru. Nisaab hadduu gaarayo 10 meelood meel wey, wixii ka soo baxa 10 u qayb meel ka mida bixi waa. Wa fii maa kii waxaa ahaaday suqiya lagu waraabiyey bisawaani, kuwii dhaaminayey waaye, kuwii dhaaminayey, aw inadxi ama dhaanka lagu waraabiyey. Yaa dhaankana waa naqlulmaa'i, biyaha oo la soo guuriyo, calaa ayi shayin wey, wax alla wixii ha lagu soo guuriye wey, geel ha lagu soo qaado, baabuur ha lagu soo qaado, booyad ha lagu soo, waa isla mid wey. Waxaa ahaaday nisfulcushri, cushurka niskiisa waa. Macnaa xubuubtiiyo himaartii ku baxday xoolahaas wax waraabinaya ama dhaan maalanma booyada iyo wixii lamida biyo lagu soo dhaansha ku baxana.
Nisaabna gaarahayana nisful cushri baa la bixinaya. 10 u dhig, meel ka mida soo qaado, cushur baa la yidhaahdaa. Laba u sii dhig, dhig ka mida bixi, nisful cushri baa la yidhaahdaa. Kharsul cinabi haadaa midka ninkan oo kharsul cinabi waa cinabka qadaritaankiisa iyo wa naqli geetimireedka qadaritaankooda weeye. Oo kharsiga waxaa la yidhaahdaa geetimireedka waxa ku sugan rudabka ah iyo geedka karamka la yidhahda waxa ku suganoo cinabka ah baa la fiirinaya. Waxaa la leeyahay geedkan waxaa ku yaalla rudabka intaasaa uga taalla, waayahay, cinabkana intaasaa karamkan ku yaalla, marka uu qalalana intaas baa ka imaanaysa. Inta laysku dardarto baa waxaa la ogaanayaa beertan wixii ka soo baxaya oo ah timir ama zabiib ayaa la ogaanayaa. Waaya, kabacdina dadka abuurtay iyaka ayaa laysku khaali yeelahayaa. Intaasoo sikana waa laynka rabaa la odhanaya. Waaya, waqtiga qarsigaas la samaynayana waa marka cinabka oo macaanku uu ka muuqdo iyo rudabka. Waa rudabka iyo cinabka waa markii oo uu ka muuqdo macaanku uu ka muuqdo, waa markaas. Waay, xadiidkaa si fiican kugu cadday doona kharsiga. Can Cataam bni Asiidin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cataab la yidhaah inuu yidhi: amara rasuululahi, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu amray yaa an yuqrasa alcinabu, cinabka in la himileeyo ama in la qadaro ayuu amray, kamaa yukhrasu lnaqlu, waayahay, naqligaba sidaba loo qadarahayo. Wa tu'khada sakaatuhu, cinabka sakadiisa in la qaado ayuu nebigu amray, zabiiban xaalu yahana la qaado, kamaa tu'khadu sadaqatu naqli, geetimireedka sakadiisaba sida loo qaadahayo, tamran xaal ay tahay sida loo qaadahayo. Waayahay, oo waa ka ku dhahayaday wa waqtuhu, kharsigaas waqtigiisu, idaa daharat ilxalaawatu, hadday muuqato wey, filcinabi iyo warudabi wey. Oo timirtu intaysan aad u bislaan rudab baa la yidhaahdaa, zabiibku intuusan aad u bislaan cinab baa la yidhahdaa. Xaalada markuu marahayo baa la qadarayaa oo la kharsinayaa. Kharsigu see weeye? Fayaduufu lkhaarisu fi shajari, ninka wax xisaabinaya ama wax qadaraya ama wax himilaynaya geedka ayuu dawaafaya kullihi waa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: calayhaa, shajaradan waxaa ku sugan, min arudabi, xagga rudabka, waayahay, qadru kadaa, qadarkaasaa ku sugan, geedka intaasoo rudabaa ku sugan. Fa idaa yabisa, hadduu qalalana, kaana qadruhu, wuxuu noqonayaa kadaa, intaasoo timiraha ka imaanaysa. Markaasaa la qoranayaa geedka kale sidoo kale, geedka kale sidoo kale, geedka kale sidoo kale. Markaase waxaa la ogaanayaa inay ka soo baxayso, maxaan ku idhaahdaa, 300 oo suus. Waaya, sidaasoo kale lagu samaynaya geedka karamka la yidhaahdana, oo geedka karamka ah ayuu wareegayaa ninkii khaariska. Markaas wuxuu leeyahay cinabka intaasaa ku sugan, markuu qalalana intaasoo zabiib ayaa ka imaanaysa. Waa isku dardarsanaya, waa isku dardarsanaya. Markuu gaaro inuu markii uu nisaab uu gaaro buu wuxuu leeyahay, oo maalan ma 300 uu gaaro, waa iska miihaale, 300 markuu gaaro wuxuu leeyahay 300 oo suus ayaa beertan ka imaanaysa. 300 oo suus marka maxaa uu cushur noqonaya? 30 mooho yaa. Markaasa waxaa la leeyahay ninka oo beerta iska leh, waxaa la leeyahay beertan waxaa ka imaanaysaa 300 oo suus baa ka imaanaysaa, masaakiintuna waxay ku leeyihiin 30 suus bay ku leeyihiin. Waayahay, ma adigu ma damiinanaysaa inaad fuqarada aad 30 suus aad siinaysa? Ma ballan qaadaysaa? Waayahay, haah buu leeyahay. Haah markuu yidhaahdo, awal xooluhu mushtarag bay ahaayeenoo fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwii kale iyo ninkan maaligahay ka dhexeeyeen. Xaqii marka oo xaqu shirka waa ka guurahayaa, waa uu ka guurahayaa, timaartan waa ka guurayaa. Xaqii ay fuqarada masaakiintu lahaayeen cayntan waa ka guurayaa, wuxuu u guurahayaa maaliga dimadiisa ayuu u guurahayaa. Kow, asaga ayay deyn ugu yeelanahayaan, asaguna midhahan waa isaga tasarufi karaya.
Oo waa gadanayaa, waa cunayaa, wax kasta ayuu ku samaysanaya. Khaariskana hal nin baa ku filan. Waa libacthi nabiyi sala allahu calayhi wasalam Cabdallaahi bna Rawaaxata ayuu ilaa Khaybara u bixiyey, liyakhrusa zarcaha wa hamaraha, suu usoo xisaabo wey. Fi lxadiidi thalith waa xadiidka waa noo imaan doonaa, xadiidka saddexaad buu noqon doonaa. Waa ka can Sahli bni Xatmata waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi waaya: idaa kharastum, haddii aad qadartaan, haddaad himaarta aad qadartaan oo rudabka iyo maxaanku idhaha cinabka haddaad quduu qaada zakaata almakhruus, midkii la qadaray sakadiisii qaada waa yaa. Oo maalan waa iska bacdu miihaale, haddii la yidhi beertan waxaa ka soo baxaya lix, maxaanku idhaahdaa, 600 oo suusa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo, 600 oo suusa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo, macnaha saddexdii boqolaan laba laabo. Haddii la yidhahdo 300 oo suusa beertan ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo, yaa oo saaad u xisaabtaan, markii wixii ay bislaadaan oo qalalaan oo 600 oo saafiya ay noqdaan, fakhuduu zakaata almakhruus wey, midkaas la xusubay sakadiisa qaada. Waaya oo 60 saac baa ku soo aadaysa, mogsoon tahay, 60kii saac qaada, laakiin maxaa la rabaa? Day tannaha ka tegayn. Wadacuu uluta, uluna ka taga, uluna ka taga waa oo maalan 20 saacoo kale uga taga 60kii. Waaya 60kii suus, yaa 60kii suus maxaa uu ulu noqonahayaa? 20 maho, 20 uga taga. Fain lam tadacuu ulu, ulu haddaadna ka tegayna, fadacuu rubuca, rubac ka taga, afar meelood meel ka mida ka taga waay. Marka in intaas looga qalaynahaya ma ahan ee xoolihii sakadahay qayb ka mida ninka looga tegi maya. Waxaa la odhanayaa ninka haddii beertu u baxdo dadkaa u imaanahaya, mogsoontaawe. Waxaa leeyahay marka si xoolahaagu ay kugu nabad galaan, yaa sakadii uluaankeed ayaan kaa qaadaynaa, uluna waa lagaaga tegayaa oo dadka kuu soo barya taga isaga fuji wey, si adiga xoolahaagu ay kugu nabad galaan. Ee uluaa looga qalaynayaa oo saka laga qaadi maayo ma aha. Waayaha rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey, saas ayuu Qaadulciyaad ku fasirayaa. Rawaahumaa asxaabu sunan baa xadiidka wariya. Wa kaana nebi, nabigeena suban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yabcahu Cabdallaahi ibni Rawaaxata inuu bixinayo ayuu ahaa ilaa yahuudi Khaybara oo u bixinahayo. Khaybara markii ardul Khaybara laga qabsaday, dad waxay ahaayeen beeraha si fiican u yiqiinaye, waatii loo dhiiboo la yidhi wixii ka soo baxa beeraha idinku tabca, wixii ka soo baxana annaka idinka waa noo kala bar baa la yidhi, mogsoontaaw. Marka markay xilliga bislaadka ay gaarto oo rudabka iyo cinabku ay macaanaadaan ayuu nebigu ninkan u diri jiray wey. Ninku wuxuu ahaa nin aad wax u xisaabi yaqaana ayuu ahaa. Nebigu wuxuu ahaa yabcahu Cabdallaahi ibna Rawaaxa mid bixinahaya ilaa yahuudi Khaybara mid u dirahaya ayuu ahaa. Fa yakhrusu naqla, geetimireedka ayuu himilaynayey, xiina xilligiibuuna himilaynahayey, yadiibu markaasi oo wanaagsanaanayo, macnaha yadharu fi thimaari alxalaawatu baa laga wadaa, himaarta macaan uu ku daahirahayo. Qabla an yu'kala, intii aan laga cunin ayuu dirayey. Fayakhrusu nakhla ayuu himilaynayey, xiina yadiibu markii uu wanaagsanaanayay ayuuna himilaynayey, qabla an yu'kala, intaan la cunin ayuuna himilaynayey, minhu nakhliga xaggiisa aan laga cunin, macnaha min amarihi aan laga cunin wey, intaan himaartiisa wax laga cunin yaa ayuu himilaynayay. Markii la ogaado marka beertana markay noqoto timir iyo zabiib, markay noqoto inta suusoo ka soo baxaysa markii la himileeyo yaa, uma markaa kabacdi yukhayiru lyahuuda, yahuudba wuxuu u doorhimaadinahayey yaa ya'khuduunahu fii an ya'khuduunahu, nakhliga inay qaadaan, bidaalika alkharsi, xisaabkaasna ay ku qaadaan. Waayahay, adinku qaada naqiishan haaya, waaya intaasaana laynka rabaa, beertan intaasaa ka soo baxaysa, wuxuuna kala bar bay noo ahayeen moo kala barkaasaa laynka rabaa.
Ama yadfacuunahu, nakhliga inay dhiibaan, ilayhi, muslimiinta ay u dhiibaan, iyo inay muslimiinta ku soo wareejiyaan. Waayahay, intaasaana ka soo baxaysa, kala barkeedana muslimiinta ayagu imaanahayaan. Saasaa la samaynahayo. Se yahuud waa khiyaano badantay, hadday doonaan intay wixii dhammaan iska cunaan bay leeyihin waxba kama soo bixinow. Saas maxaa loo yeelahayay? Waayahay, yufcalu daalika, saasaa la samaynahayey, likay tuxfada zakaatu, sakada sida loo xafido, yaa sidii sakada loo xafido, qabla an yu'kala thimaaru, himaarta la cuno, wa tufaraqa, la kala geeyo ka hor, si sakada loo xafidiyo wey. Macnaha sekada qadarka ay noqonayso si markaasi loo ogaado, yaa intaan himaartan la cunin aan lala kala tegin, in qadarkaas la ogaado baasaa loo yeelahaya wey. Sekada saasaa looga dadaalahaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Zakaatu dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada sakadoodii. Haadaa kani maa warada fiihimaa, waa labadaa wixii ku soo arooray, oo waxaa laga warramayaa nisaabkooda iyo sakadooda ayaa laga warramayaa. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, fi lkitaabi waxaa looga wariyey, alladii kitaabkaasoo katabahu, kitaabka oo uu qoray, lahu Anaska Abuu Bakrin oo uu qoray, radia allaahu tacaala canhu. Kitaabkaas dhexdiisa waxaa looga wariyey xiina xaalkiina sid Abubakar oo u qoray, wajaha sid Abubakar hu Anas oo u diray, ila albaxrayni, Baxrayn intii ka u diray. Markuu Baxrayn oo u diray kitaabkaas waxaa looga wariyey. Ka bedeli fi sadaqati, sadaqadii waxaa looga wariyey, ama kitaabkii day alkaa'ini ahaaday, fi sadaqati, sadaqadii ahaaday, allatii sadaqadaasoo faradahaa rasuula, rasuulka Ilaahay ou qadaray amaba uu farad yeelay, cala almuslimiina, muslimiinta korkeedana uu ku farad yeela. Wa Anas waxaa looga wariyey kitaabkii, waxaa looga wariyey Sayd Abubakar oo u qoray markuu Baxrayn u diray. Fi sadaqati, sadaqadii waxaa looga wariyey Anas, allatii sadaqadaasoo faradahaa sadaqada rasuulullaahi cala almuslimiina uu ku farad yeelay, faradnimadeeda uu muujiyey. Kitaabkaas waxaa looga wariyey wa fi riqati, fidada waxaa ku sugnaaday rubculcushri, cushurka rubciisa ku sugnaaday. Fidada rubculcushri baa la bixinaya. Fidadu markay gaarto 200, markay gaarto rubculcushri oo 5 dirhama ayaa la bixinaya. Maxaa 200 cushurkooda waa 10 maaho? 200 cushurkooda waa 20. Boqolkan waa 10, boqolkanna waa 10, 20 baa cushur noqonaysaa. 20kaasna maxaa rubuc noqonaysaa? 5 dirham maaho? Shantaasa la bixinaya. Laakiin waa in nisaab gaarto. Haddiise nisaab gaarin ka war? Fain lam takun, haddaysan ahaanin riqadii, fidadii, ilaa 90 iyo wa mi'atan, 190 maahane wa 190 maahane, wax kale maba ahaanba, 10 kaliyaa ka dhiman yaa. Falaysa fiiha, dhexdeeda, shay-un, zaka ma ahaanin, ilaa an yashaa rabbuhaa, ilaa inuu maaligeeda doono maahane. Maxaa nisaab ma dhamma, 200 nisaabka ku gelaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud wanasaa'iyu. Walilkhamsati, shantana waxaa u ahaaday, laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, waqiidyaal, wuqyadyaal oo shana wixii ka yar oo minal wariqi, fidadii ah, sadaqatun, seka ma ahaanin. Waa fidadu hadday ka yar tahay 5 waqiyadood, hadday ka yar tahay seke lagama rabo. Khamsa awaaqin baa la mugsoon tahay, halka waqiyadood waa 40 dirham waaye. 5 40 marka waa intee? Waa 200 maaho? Waa 200. 200 wixii ka sokeeya seke lagama rabo waa oo fida ah waa. Can Caliyin waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Sid Cali waxaa laga wariyey xadiidka dheer baa laga wariyey. Xadiidkaas dheer waaye Abu Daa'uudka iyo Bukhaariga ayuu ku qoran yahay. Waaya xadiidku marka xadiid dheer ayuu ahaa. Xadiidka wuxuu ka bilaabanahayay haatuu rubuca alcushuur, cushuryaasha rubucooda la kaalaya ayuu ka bilaabanahaya. Abu Daa'uud waa kuu qoraya. Cali waxaa laga wariyey wasaaqa xadiidan buu kaxeeyey Sayd Cali, xadiidkaasoo dawiilan dheer wey, xadiid dheer oo ka bilaabanaya haatuu rubuca alcushuur. Xadiidkaas ayuu waday ilaa an qaala, ilaa Sayd Cali uu ka yidhi, fa in kaanad laka, adiga hadday kuu ahaatay. Waaya, macnaha nabigeena waa ilaa an qaala, ilaa nebigu uu ka yidhi waa ilaa an qaala, ilaa nebigu uu ka yidhi waa. Xadiidka dheer nebigu Sayd Cali uu ka wariyey waayahay. Nebiga marka wuxuu leeyahay haatuu rubuc alcushuur waa. Wasaaqa xadiidan buu kaxeeyey Sayd Cali, Sayd Cali xadiid buu kaxeeyey ilaa an qaala, ilaa Sayd Cali uu ka yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fain kaanat laka, adiga hadday kuu sugnaatay, yaa Caliyu, nebigu markii Cali buu la khidaabahayo, Mi'ataa dirhamin, 200oo dirham haddii kuu sugnaato, oo waxaala calayha korkeedana alxawlu, sanad uu ku soo wareego, waa xawliye, fa fiiha 5 daraahima, 5 dirham baa ku sugan, waa rubculcushrigii wey. Walaysa calayka, korkaaga, shay-un, shay oo zaka ah kuma sugnaanin, xataa takuuna laka 20, ilaa 20 ay kaga ahaato, diinaaran min diinaarin oo diinaar wey. Dahabkana 20-kaa diinaar waa inuu gaaro wa. Fa idaa kaanat laka, hadday kuu sugnaato, 20, 20 diinaaran min diinaarin oo diinaarna, oo waxaala calayha korkeedana alxawlu, sanad uu ku soo wareego, 12 bilood aad haysato, fa fiiha, fiigeeda waxaa ahaaday nisfu diinaar, nisfu diinaar baa ahaaday, waa rubuculcushri alwaajib waa. Maxaa yeelay dee 20-ka maxaa u cushura? Waa laba mooho, labadiina maxaa u rubuca? Nisfu diinaar mooho. Waa ka. Famaa zaada, wixii ziyaaday, wixii 200oo dirham ka bata iyo 20-ka diinaar, fa bixisaabi daalika, kaas xisaabkiisa ayuu ahaaday. Asna rubculcushri baa laga bixinayaa, waqsi iyo cafi ma lahan wa. Rawaahu Abu Daa'uud wasaxaxahu lbukhaariyuna, saxiix yaal xadiiska wa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Caliyin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: cafawtu can ilkhayli, fardihii iyo waraqiiqi, addoommihii ayaan cafiyey. Waa cafiyey kuwaas, waa cafiyey waxaa laga wadaa sika laga qaadi mayo. Oo qofku hadduu addoommo iyo farda iyo hadduu leeyahay, sidii geeli iyo arigii lo'dii looga sakay mahayo waa. Waayaha, sakaatulcayn lagama rabo, laakiin haddii tijaaro ay noqoto, haddii lagu tijaaraysanayo, hadde tijaaro waa laga rabaa waay. Sakaatu tijaaro markaas waa laga doonayaa buu odhanayaa. Sakaatu tijaaro waa laga doonayaa buu leeyahay. Waayaha, sakaatu tijaaro waa laga doonayaa sidaa buu odhanayaa. Waayaha, fahaatuu, la kaalaya, sadaqata riqati, fidada sekadeeda la kaalaya. Waayahay, oo lacagta oo fiqalinka la yidhaahdo sekadeeda la kaalaya. Intee? Min kulli 40, 40 kasta xaggeeda waxaad kala timaadaan oo dirhaman min dirhamin oo dirham, dirhaman hal dirham kala kaalaya waa. Oday 200 oo dirham maxaa ka waajibi jirtay? 5 dirham maahaynoo waxay ahayd. Marka day dirham 40 kastaba hal dirhamaa ka waajibaya. Maxaa yeela day 200 oo dirham waayahay waa shan 40 mogsoontaaw, 40 kastaba hal dirhamaa ku soo aadahaya wey, se 5 dirhamaa laga bixinayaa. Waa ka. Walaysa fii 190, 120-kii dirham shay-un ma ahaan, maxaa nisaab ma dhamma. Faidaa balaqad mi'atayni, hadday gaartana waa kanday, fa fiihaa 5 daraahima, 5 dirham baa ku sugan. Rawaahu Abu Daawuud watarmadiy waaxmed. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alcajmaa'u, mahadashada waa xoolaha, alcajmaa'u mahadashada, mahadasho midda aan hadlin waayaa, jarxuhaa jareexadeedu jubaarun hadru weeye, waa hadru. Oo maalan xoolihii saci ama maahane geelii baa kaa fakaday, qof buu ku dhacay ama xooluu talfiyey, waayaha wey, qofkii iska lahay waxba lagama rabo wey, qofkii iska lahay waxba lagama rabo hadday keligee taa waay. Laakiin haddii uu maceeda yahay oo uu la socdo, wax alla wixii ay talfiso naf iyo maal, waayahay, asagaa laga rabaa. Habeen iyo maal, macnaha habeen iyo maalin waxay talfiso asagaa laga rabaa. Waayahay, gadaal ha ka socdo, hore ha ka hogaaminayo, korka ha ka saaraado, waa isla mid wey. Waay. Walmacdinu, godqalinkiina, walmacdinu, godkiina, jubaarun hadur weeye. God baad waxaad ka qoday milkigaaga ama meel mawaadaad ka qoday, yaa qof baa ku dhacay, waayahay, ama xoolaa ku dhacay, markaasay ku talfeen, waa jubaar, hadur wey. Qof ninkii meesha wax ka qoday waxba lagama rabo wey. Oo baraagahaas xawaal bilaashka la yidhaaho baadiyaha iyo inta laga qodo xoolaha ku dhacoo kale iyo yaa lagama rabo wey. Ama gurigaaga ayaa intaad suuli ka qoday ayaa suuligay ciddii kaa kiraysato ayaa godkiibaa la dumay, markaasay ku dhinteen, waxba lagama rabo wey. Godkii wixii ku tulfa waa jubaar wey, hadur wey. Walbi'ru, ceelkii, jubaarun hadur wey. Waayo qofku ceel buu qoday, milkigiisuu ka qoday ama meel mawaad ayuu ka qoday, waayahay, marka insaan baa ku dhacay maalanba, Waa hadur wey, waxba lagama rabo qofkii qoday. Wa fi rikaasi, duukufaarkiina alkhumusu baa ku sugnaaday. Rikaaska waxa weeye dahab iyo fida gaale ay duugeen baa Ilaahay ku tusa, markaasaad la soo baxday, nisaabna waa gaarayaa, nisaabna waa dhan yahay. Marka waxaa laga rabaa oo laga bixinayaa zaka ayaa laga bixinaya. Zakadaasna waa khumus wey. Hadduu nisaab gaaraya, shan inta u dhigtid meel ka mid aha bixinaysaa. Waaya, rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud maahane. Wa aqdaca nabiyu, nabiga suuban wuxuu u gooyey sala allahu calayhi wasalam Bilaala bna Alxaaris ninka la yidhaahdo, wuxuu u gooyey macaadina alqabaliyati. Waayaha, macaadina alqabaliyati, waayaha, meesha la yidhaahdo Qabal la yidhaahdo macaadinteedii ayuu u gooyey. Qabaliyadaasoo min naaxiyati alfuruc, meesha furci la yidhaahdo dhankeedana ka ahaata. Waa qabaliyadu waa nisbatun ilaa qabal, jihatun waa dhan oo bisaaxililbaxri, badda wa xeebteeda ahaatay. Calaa 5 ayaam min almadiina, magaalada Madiina 5 maalmood baa looga soconayaa. Furciguna waa makaan oo Madiino iyo Nakhla u dhaxeeya wey. Nebiga sala allahu calayh wasalam meeshaas waxay laheed waa meel khayraad ah ayay ahayd oo dahab iyo fido Ilaahay uu ku abuuray ayaa ka buuxa waay. Ninkaasuu nabigu marka u jaray sala allahu calayh wasalam. Waaya, ninkaasuu u jaray sa imaamku iqdaac waxa la yidhaha buu leeyahayo. Marka asagaa qodanahaya waaye, markuu qayb la soo baxana sekadu iska bixi jira. Waa kan day fatilka taas almacaadinu ee macaadinta ah laa yuukhadu minhaa, xaggeeda laga qaadi maayo, ila zakaatu, zaka maahane wey, zaka maahane, wax kale laga qaadi maayo ila alyowm, ilaa maanta laga soo gaaro. Waaya, marka day haddaad khayraadka dhulka la soo baxdo, dahabka fidada aad la soo baxdo, macaadinta aad la soo baxdo, waa ka sakaynaysaa. Rawaahu Maalik washaaficiyu wa Abu Daa'uud. Waa fanabiyu acdaa macaadina tilka almacaadina, wuxuu siiyey libalaali bni Alxaarith yadfacu zakaataha ila alyowm. Macdinkana waa yahay waa jamcu macdininka majlisin, wahiya amkinatu, waa dhulal oo yuujadu minha laga helahayo curuuqu dahabin aw fidatin, dahab iyo fido laamaheeda laga helahayaa, khalaqaha Allaahu fiiha, Ilaahay uu ku abuuray. Faman asaaba macdinan, qofkii asiiba, facalayhi fi lxaali rubulcushri baa laga qaadaya zakaatan naqdan wacalayhi ljumhuur. Waaya, zakaatu curuudi tijaarati, haadihi midaani zakaatu curuudi tijaarati, tijaarada badeecooyinkeeda, badeecooyinkaas sakadeedii wey. Badeecada tijaarada badeecadeeda in zake laga qaadahay ayaa meeshan looga warramayaa. Waaye, tijaaradu waa ataqliib fi lmaali, maalka oo la gedgediyaa la yidhaha, liqaradi ribxi loo gedgediya. Wa macnaha burkan iyo bariiskan iyo sokortan iyo baastadan iyo shidaalkan iyo waxaan aad hayso baa waxaa la yidhaha curuud baa la yidhaahdaa, waa laga sakaynayaa. Aakhirulxawl markii hal sano aad haysato waa qaymaynaysaa. Haddii ay noqoto 200 oo dirham ama 20 diinaar qiimaheeda hadday dhammaato, waa ka sakaynaysaa. Waxaad ka bixinaysaa rubculcushri baad ka bixinaysaa. Qiimahaas markii 10 loo dhigo meel ka midaad soo qaadanaysaa, meeshii baad afar u qaybinaysaa, meel ka midaad bixinaysaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, anfiquu bixiya, waayahay, min dayibaati maa kasabtum, waayahay, wixii aad shaqaysateen kuwiisa xalaasha ah qayb ka mida bixiya. Waa wixii aad shaqaysateen kuwiisa xalaasha ah qayb ka mida bixiya. Saas sameeya. Wa marka qaybtaa oo la bixinayo saka ahaan baa loo bixinaya. Qaala Mujaahidun wuxuu yidhi, waa taabici oo mufasir ah, nasalad aayaddu fi tijaarati bay ku soo degto yidhi wey. Marka aayaddu tijaarada bay ka warramaysaa. Waaya, oo anfiquu min dayibaati maa rasaqtum maa kasabtum, waxaa tijaaradii baa laga wadaa. Kasabtum waa tijaaradii, marka anfiquu min dayibaatikumna waxaa laga wadaa sekadeedii baa laga wadaa buu leeyahay. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Samuro la yidhaha inuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal oo waa khudbaynahaya, markaasuu wuxuu leeyahy: amaa bacdu, fa ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa Ya'murunaa midna amraya an nukhrija sadaqata, sadaqada inaan bixinno, min aladii kii xaggiisana aan ka bixinno, nuciduhu maaga aan u diyaarinayno, lilbayci, beyc aan u diyaarinayno. Waa waxyaalaha aan beeca u diyaarinno, tijaarada aan u diyaarinno, inaan sadaqa oo saka laga wado aan ka bixino nabiguna amri jiray sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud. Wacan Abi Darin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi wey: fil ibili geeshi waxaa ahaaday sadaqatuha sakadeedii, wa filghanami arigana waxaa ahaaday sadaqatuha sakadeedii, wa filbaqari lo'dana waxaa ahaaday sadaqatuha sakadeedii, wa filbazi dharkana waxaa ahaaday sadaqatuhu sakadiisii waay. Wa filbazi, wa hada mowdicu tarjamati waay. Baziga marka waa dharka oo ganacsiga loo haysta waay, waa kaasaa. Marka sekadu asagana kuma gaabnee, wax alla wixii tijaaro loo keeno yaa sekadu waajibay ku noqonaysaa. Maxaa yeele xadiidka hore ayaa caam ka dhigaya: kaana ya'murunaa an nukhrija sadaqata min aladii nuciduhu lilbayc, sawaa'un kaana bazan aw tacaaman aw gayrahu, farqi kale ma laha. Rawaahu Daarulqudniyu walxaakim wasaxaxahu. Albaabu lkhaamisu, baabka shanaad, fii zakaati lxuliyi, biladaha iyo wa maalilyatiima, agoonka maalkiisa, iyo walcasali, malabka, intaa sakadooda ayuu ahaadawa. Saddexdan shiiqu hal baab buu isku daray, maxaa yeelay dhammaantood waa laysku khilaafsan yahay inay saka ka waajibayso in kale, waa laysku khilaafsan yahay. Marka markuu baabka dhammeeyo ayuu hal mar saa u kala shaandhay doonaa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiis oo Shucayba wuxuu ka wariyey, waaye can jaddihi, jaddi abiihi, aabbihiis oo Shucayba awowgiis wuxuu ka wariyey oo ah Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas. Oo ninkan waxaa la yidhaahdaa Camar ibni Muxamedin ibni Cabdilaahi ibni Camar bin Caas baa la yidhaahdaa. Marka can jaddihidu wuxuu u laabanayaa jaddi abiihi buu u laabanayaa. Mar kastaba hadduu kuu soo laabto ogaaw, can jaddihi, jaddi abiihi baa la leeyahay. Camar bin Shucayb hadduu yahay awowgiisa, damiirka ka laabanaya can jaddihi haadaas waxaa loo celinayaa aabbahaasaa loo celinayaa. Meeshii kii aan ka soo bilowno Bahzi ah, bahzigiina xaggaa loo celinayay? Meeshii aanu ka soo bilownay can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi waxaa loo celinayay jaddi Bahzin wey. Waayahay, bahzigaas awowihiis oo Mucaawiyatu bnu Xayde ah. Tarjamooyin bay ayay ahluxadiidka musalaxa u sameeyeen. Waxaa ninkaa laga wariyey, awowahaas waxaa laga wariyey waa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caasi. Waa xadiidkaase, waa saxaabigaasi waxaa laga wariyey anna imra'atan, haween, atat nabiga inay u timaaday sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga haween u timaaday, haweentaas Asma bintu Yaziid ibni Sakan baa lagu sheegay. Wa macahaa, haweentaas maceedana xaalay ahaata bintun, gabar, gabadhaasoo lahaa iyada u sugnaatay, gabarh iyadoo ay dhashay wadataa. Wa fii yadi bintihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku sugnaadeen masakataani, laba jijimood, laba jijimood oo khaliidataani, oo ad adag, oo min dahabin ah, oo min dahabin, dahab ah. Ya masakataanku waa jamcu masakatin, wahiya hunaa al uswaratu, waa jijimaha. Waa gabadheeda waxay wadatay laba jijimoodoo ad adag oo dahab ah. Faqaala nebigu lahaa, haweentii wuxuu ku yidhi: atucdiina, ma bixisaa, sakaata haadaa, waayahay, dahabkan sakadiisa ma bixisaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: ayasuruki, ma ku farax gelinayaa, an yusawira killaahu, ilaahay inuu kuugu jijimeeyo, bihimaa, bisababihimaa, labadan sababtooda, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, siwaarayni ama suwaarayni, laba jijimood oo min naari, naar ah waay. Ma ku farax gelinaysaa qiyaamo markaad tagto laba jijimood oo naara in gacmaha laguu geliyo? Waaya, sidaas buu nebigu ku yidhi sal alay slam. Haddaysan ka sakayn arrintaasaa ka laasimaysee wey. Sawanakii soo marna wey. Waaladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili fabashirhum bicadaabi aliimin. Waatii lagu gubayo yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, waatii lagu gubahayo. Qaala markaa Cabdullaahi wuxuu yihi: fakhalacadhumaa, waa ay siibtay, fa alqadhumaa ila nabiy bay u tuurtay. Wa qaalad, waxayna tidhi: humaa labadoodanu lilaahi, ilaahi wa rasuulihi bay u sugnaadeen bay tiri wey. Yunfiquhumaa fii sabiililah, jidka ilahay uu ku bixinayaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey.
Asxaabu sunan baa wariyey. Ibnu Qadaan wuxuu leeyahay sanaduhu saxiixun wain dacafa Tarmadiyu sanada xadiidihi liwujuudi Ibni Lahiycata fiihi. Waaya, xadiidku marka waa sax, laakiin waxaa laleeyahayo hadduu miisaankiisu uu bato waa laga sakaynayaa. Saasoo kale waxaa macquul ah inay ahayd intaan dumarkaba aan loo fasixin, yaa biladaha intaan loo fasixin inay tahana waa macquul, oo markaa sika saasay uga waajibaysa waa. Laakiin xulliyu nisaa sika ka waajibi mayso, markii dambe kama aysan waajibin. Waayo markii la baneeyey aysanna kuna xadgudbin saka ma ka waajibeen waa. Ee labadaasaa macquula, intii aan loo fasixin dumarka inay dahabka biladiisa qaataan inay tahay waa macquulo, markaa sika ka waajibaysa. Hadday markay loo fasaxay kabacdi ay tahay ay ku xadgudbaanna sika ka waajibaysa waa sida macruufa fi lmadaahib. Walafdu Tarmadiy wuxuu ahaa ra'a nabiyu, nabigu wuxuu ku arkay sala allahu calayhi wasalam fii aydiihimaa, gacmahooda wuxuu ku arkay habarta iyo gabadha, fii aydiihimaa, fii aydiihimaa, fii aydiihimaa, waayaha labadooda gacmayaashooda wuxuu ku arkay siwaarayni ama suwaarayni, laba jijimood oo min dahabin, dahab ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atu'adiyaani, ma gudataan, zakaatahu, dahabkan sakadiisa? Qaalataa waxay dhaheen: lamay. Faqaala nabigu lahumaa, labadooda wuxuu yidhi, faqaala lahumaa, labadooda rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atuxibaani, ma jeceshahan, ma jeceshihiin, an yusawirakuma allaahu ilaah, an yusawirakuma allaahu, labadiinnan Ilaahay inuu inku jijimeeyo, bisiwaarin, laba jijimood oo min naarin, naar ah, in naar gacmaha layniin geliyo qiyaamo ma jeceshihiin? Qaalataa waxay dhaheen: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faadiyaa zakaata, wadda zakadiisa iska bixiyo yidhi wey, haddii kalese arrintaasaa imaanaysaa. Waaye xadiidkan marka wuxuu dareensiinayaa xulliyu nisaa in laga sakaynayo, laakiin waa labada arrimood kuu sheegay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Ummu Salama inay tidhi: kuntu waxaan ahay albasu inaan maranayo awdaaxan, buufbuuf ama dugaagado oo min dahabin, dahab ah. Awdaaxdu waxa weye waa khalkhal, waa buufbuuf oo fida ka ahaaday. Waxaa awdaax lagu magacaabaya waa liwuduuxihi wa bayaadihi, waa cadcadyaha waa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, akanzun, kayd miyaa, huwa awdaaxaani waay, oo macnaha kanziga waciidkii laysku goodiyey ma gelayaa? Ilaahay qowlkiisa waladiina yaknizuuna dahab walfidata ma gelayaa? Akanzun, kayd miyaa, huwa asagu? Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa balaqa, wixii gaadhay, an tu'addaa zakaatuhu, sakadiisa in la guto wixii gaadhay oo nisaab gaadhay oo fasukiya laga sakeeyo, falaysa bikanzinkaasi kayd ma ahan. Laakiin wixii aan laga sakayn, yaa hadduu doono xulliyudaab ha noqdee, waa laga sakaynaya. Xulli hadduu noqdo, haddii uu nisaab gaaro, xulli kasta ha noqdee aanan laga sakayn, yaa kanzi buu noqonaya oo waa laysku cadaabaya. Saasaa soo baxday. Ay idaa balaqa nisaaban fasakatu falaysa bikanzin oo tucaaqabiina calayhi, kanzi oo lagu ciqaabaya ma ahan. Wa min haada, kan waxaa ka mid ah xadiidu Caaishata: dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, dakhala calaya nebi, nabiga iisoo galay tiri wey. Fa ra'aa fii yaddii, wuxuu ku arkay fatakhaatin, waaya farantiyaal waaweyn oo min wariqin, fida ah waay. Faqaala nabigu wuxuu yaa haadaa, maa haadaa, kani muxuu yahay, yaa Caaishatu, Caaishoy? Qaalad waxay tidhi: waaya sanactuhunna, waan sanceeyey, atasayanu laka, adiga xaal aan isugu kaa qurxinayo, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi: atu'addiina sakaatahu, sakadiisa hadda ma ad bixisaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu kuwa kani xasbuka, waa kaafigaaga, mina naari kaa kaafinayo wey, kana naarka ayaa kugu filan buu yidhi wey. Rawaahu Abu Daawuud walxaakimu saxaxahu. Walfatakhaatu jamcu fatakhatin bitaxriiki, wahiya alkhaatamu alkabiiru min alfidati ka caadati nisaa alcarab. Dumarka Carabta caadadu saasay ahayd baa laleeyahay. Waayahay, fiiri hadda kanna muxuu sheegayaa asna in laga sakaynahayo xulyu dahab oo dumarku ay ka sakaynayaan. Waa tabtii oo kale, waa intaan dumarka loo fasixin ama markii loo fasaxay inay ku xadgudbaan waa. Waaya can Naafic bni can waxaa laga wariyey can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana inuu ahaa yuxallii mid qurxinaya inuu ahaa banaatihi, gabdhihiisa, iyo wa jawaarihi, addoomihiisa, bidahabi, dahab inuu ku qurxinaya ayuu ahaa. Gabdhihiisa iyo addoomihiisa dahab buu ku qurxinayay. Uma markaa kabacdina laa yukhriju minhu zakaata, saka ka bixi mayn, kabacdina xullidaa saka ka USA bixi mayn. Wa macluumun, waxaa la og yahay, Waricu ibni Cumara, Cabdullahi bin Cumar xalaal miiradkiisa, iyo washidatu tamasukihi bidiin, diinka uu qabsanayo darnaanteeda, iyo wacadamu ikhraajihi azakaata, sakada uu bixiyo la waayey, laabudda inaan loga maarmin an yakuuna can cilmin, ogaal xaggiisa inuu ka ahaado. Waaya, rawaahu Maalik washaaficiyu. Xadiidkana muxuu dareensiinayaa? Inaan xullida dumarka inaan laga sakaynayn. Waaya, waa markii la fasaxay aysana ku xadgudbin. Wacan ibni Cumar, wacan Camar bni Dinaar waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Camar binu Dinaar inuu yihi: samictu rajulan baan maqlay oo yas'alu Jaabira bna Cabdilaahi ka su'aalahaya can ilxuliyi, biladaha ka su'aalahaya, afiihi sakaatun, ma ku sugnaatay biladuhu dumarka ay qaataan, faraantiga iyo katiinadda iyo waayahay dhegaha iyo yaa waayahay, seka ma laga rabaa buu yidhi. Qaala markaas Jaabir binu Cabdilaahi Albajali wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: wain kaana, hadduu doono ha ahaadee, seke lagama raba miya, yabluqu mid gaarahaya 1000 diinaarin, 1000 diinaar? Qaala wuxuu yidhi Jaabir: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir wuxuu yidhi: maya, wain kaura, hadduu doono ha batee wey, hadduu doono ha batee, lagama raba buu yidhi wey. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu. Fiiri marka meesha u dambaysa wuxuu leeyahay: falaxaadiiu luwalu tadullu calaa wujuubi zakaati lxuliyi. Axaadiista hore waxay tusinaysaa, labadan xadiido u dambaysa maana waxa ka horeyna waxay tusinaysaa biladaha zakadu inay waajib tahay wey. Wacalayhi jumhuuru saxbi wataabiciin wa Sufyaan Thawri iyo waaya wacalayhi jumhuuru saxbi wataabiciina wa Sufyaanu Thawri walxanafiyatu, waalcibratu fii zakaatana bilwasni bay ahaata laa bilqiimati way. Wa qaaluu waxayna dhaheen oo axaadiistan labadan xadiis oo sheegaysa inaan sake laga rabin saa la yeelayaa, waxay dhaheen: ina al aathaara, aathaarta waa waxa saxaabadee, laa qiimata laha, qiimo ma lahan, maca alaxaadiisi saxiixati wey. Waaya, wa ficlu ibnu Cumara iyo wamaa bacdahu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa cadami wujuubi zakaati lxuliya wey, biladaha zakadooda inaysan waajib ahayn labada xadiis dambe tusinayaan. Waaya, wacalayhi bacdu asaxbi wataabiciina wa jumhuur lfuqahaa. Wa qaaluu waxayna dhaheen tilka alaxaadiid kuwaanay qabsadeen, waxayna dhaheen axaadiista sheegaysa inay zakadu waajib tahay kaanad waxay ahayd qabla xilli nisaa'i lidahab, dumarka intaan dahabka loo xalilin, aw min baabi tashiidi fi ziinati, ama ziinada layska suhdisiinayo laysnacsiinayo baabkeedii ka ahaata. Wa haada kan fi lxuliyi lmubaaxi, waa bilada bannaan, bilada bannaan ayaan saka laga rabin. Amaa xuliyu rijaali waalawaani, xulida ragga oo xaaraamta iyo weelasha oo bilada ah, weelasha oo dahabka fidada laga sameeyey, ayadna waa xaaraame, fa fiiha zakaatu ba ahaata biitifaaqi, iswaafaqid wey. Wallahu aclam. Sakaatul yatiimi waayo zakaatu. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.